Xaflad qada ah oo lagu daahfurayay dhismaha mashruuca xaafadda cusub ee Marina Beach Estate, ayna kasoo qayb galeen siyaasiyiin, ganacsato, duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, haween, madaxda Marina Beach iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere ayaa lagu qabtay xaafadaasi cusub. Xaafadan cusub ayaa 5 kilomitir keliya dhanka waqooyi u jirta halka uu cabirka magaalada Muqdisho ka bilowdo ee kilomitir zero. Baaxadda ay xaafadani cusub ee loo dhisayo habka casriga ayaa cabir ahaan iyo dhul ahaan ku fadhisa degmooyinka Shangaani iyo Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen injineerada naqshad ahaan dhismaha cusub ee xaafadan gacanta ku haya. Waxayna madaxda Marina Beach sheegeen inaysan keliya degi doonin xaafadan cusub dadka maalqabeenka ah, oo waxay u furan tahay oo kale naqshad ahaan u diyaarsan tahay in ay degi karaan dadka caadiga. Brofesor Cabdiwahaab Cabdulaahi Cilmi, la taliyaha guud ee Marina Beach Estate, ayaa ka sheekeynaya heerarka kala duwan oo ay soo martay Marina Beach iyo halka ay hiigsanayaan.
Baaxadda uu ku fadhiyo inuu yahay 104 acre haddii la dhigo oo acre ahaan loo xisaabiyo. Iyagaasaa si fiican nooga yaqiinay. Markii ay xisaabiyeenna, xaafadda Shangaani iyo Xamarweyne oo la isku daray ayay noo sheegeen. Si ka duwan xaafadihii magaalada Muqdisho ay u dhismayeen waagii dowladda ama qaarkoodba hadda loo dhisayo, xaafaddan waxa ay ku salaysnaan doontaa systemka estateka la dhaho, oo qorshuhu uu yahay, hadduu Alla yidhaahdo, 120 ilaa 150 guri waliba in xayndaab inta loo sameeyo si gaar ah gatekooda iyo securitygooda iyo serviceskooda gaarka ay yeeshaan. Meeshaas marka waxaa imaanaysa xaafad modern ah, ka mid ah xaafad weyn oo Marina Beach la dhaho, laakiin ecosystem yar oo 120 guri ah, team yar oo la maamuli karo ama is og inay tahay. Marka saas loo dhigana, waxaa laga yaabaa in lays yidhaahdo dadkan siday u socdaan waa elitist, dad elite basaa raba inay soo degaan oo hanti lahoo waaweynka basaa isugu yeeraya. No, qayb waxay leedahay xaafadda ay degi doonaan diplomatic zone loo bixiyey oo gaara oo dadka mas-uuliyiinta iyo ay degi doonaan, laakiin meel waliba oo iyada ka mid a waxay u furan tahay, naqshad ahaadna ay u diyaarsan tahay inay ka faa'iidaystaan dadka caadiga ee Soomaaliyeed ee normal citizenska. Kumana xirno awooddiisa dhaqaalo inay tahay X iyo inay tahay Y, laakiin Ilaahayba ummadda ma siminoo magaalada Muqdishoba isku si looma wada degano. Dadka inta degi doonana sidaa ayay noqon doonaan.
Dahabshiil Group ayaa qayb ka noqon doonta mashruucan, sida uu sheegayo guddoomiyaha Koonfurta iyo Bartamaha.
Baa Dahabshiil waxay diyaar u tahay inay qayb libaax ka qaadato mashruucan fulintiisa, hadday noqoto dhinaca finance-ka, hadday noqoto xagga talada iyo financial advice-ka iyo even xataa xagga technical advice-ka. Wixii marba nagaga soo beegan ee nalooga baahdana diyaar baan u nahay, insha Allah. Dahabshiil Bankna wuxuu diyaar u yahay inuu noqdo maalgeliyaha keliya ee bangiga ee mashruucan fuliya.
Qaar ka mid ah ganacsatadii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa bogaadiyey Marina Beach.
Ninka intaasoo kunoo doolar haysta waxaa ka fiican ninka hal guri ijaar ka qaadaya 250. Marka 250-kaas gurigaas, oday hadda kahor waxaa laga sheegay ilmo badanaa dhashay, ka warramaa la yidhi. Walaa ilmaha labadan guriyaa ka roon uu yidhi, xaajiraa la yidhi. Labadan guri anu ayagoon idhibanoon isku qaylinoon juuq dhihin aan subax inta salaaxo aan bisha baasadhina keelaa yidhi.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha Gabayre oo waqti badan geliyey inay heerkan soo gaarto Marina Beach Estate, oo isku dayey, waqti badan isku dayey inuu u helo maalgelin iyo inuu isu keeno dad Soomaaliyeed oo maalgashada. Waxaa kaloon u mahad celinaa ama aan halkan uga hambalyaynayaa guddoomiyaha shirkadda Marina Beach Estate, Liin Xasan, oo ah qof talent ah runtii, aadna dib u dhiska dalka iyo horumarkiisa aad u jecel, kana soo dhex baxday hablaha Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynayaa jagada ay ka hayso halkan oo ah guddoomiyaha Marina Beach Estate.
Marka dhulka la joogo qurbahaahi waxa weeye tuugsi iyo dhibaato weeye. Halkaanaad leedihiin la maalgashan karaa, wax badan laga qaban karaa. Dhiirigelin iyo waxaad u baahantihiinna waa idinka saacidi doonnaa. Waxaan rabnaa inaad hore ka bilowdaan maalgelintaas. Runtii anigu waxaan aqoon u leeyahay dadka gacanta ku haya dhulkan, maaragtay, especially dadka saddexdaa garbahayga taagan. Aadaan ugu farxay markii Liin loo dhiibay dhulkan oo la yidhi, maaragtay, Liin gacanta ku qabo, sababtoo ah gabdhuhu waa ka ammaano badan yihiin ama ka naxariis badan yihiin ama dadkay kaga dhow yihiin Soomaaliyeed ragga.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka qayb galay munaasabadda maanta ayaa fariintan u diray ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa la yidhaha hawl haddaa ina qabata rabto, lagumana degdego, lagamana daaho. Dahabshiil waa mahadsan yihiin, soomana degdegin, soomana daahina, waa iska fiiriyeen baasha, waktigeeda yimaadeen. Marka haddaan rabnaa inay wax practical qabtaan. Marka waxaan leenahay dadka yacni halkan degaankan u badanna oo saaxiibkay tilmaamayeen, waxaa laga rabaa inta in 500 oo guri laga dhiso, qof walba cariishkeeda iyo duqdeeda iyo bunkeeda hoos ka cuntay, 500 oo guri qof degan halkay degnaadaan, in Dahabshiil gardareed iyo ganacsatadu gardareed in dadkan degaankan ay guryahana aysan degin, amnigana ilaalinayn, cidda gardaran waa la ogaan doonaa. Meeshan guryaha la iskama dhisaayo, dadkan waa danay leeyihiin, magaaladana horumaray u tahay, dadkana nololay u tahay, shaqa abuuray u tahay, iyagana ganacsigay u tahay. Maaha badar deeqoo lasoo dhiibo, maaha, waa ganacsi. Anaguna aan u aalno dad 500 oo guri loo maalgeli kara noocay u yaalaan, ama nabadgelyo ha noqoto, ama inaan degno ha noqoto, ama inaan dhulka nuurno ha noqoto, aan u ekaano dad 500 oo guri loo maalgeli karo.
Sida la rajaynayo, mustaqbalka dhow halkan waxaa laga dhisi doonaa xaafad cusub, Marina Beach Estate, iyadoo mashruuca dhismaha xaafaddan cusub maanta halkan laga daafuray. Injineerada cabir ahaan dhulkan gacanta ku haya dhismihiisa waxa ay sheegeen in xaafaddan ay noqonayso xaafad uu u dhammaystiran yahay adeegeeda guud ee aasaasiga oo nolosha qofka bini aadamka uu wax kasta uga baahan karo. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.